Halkani waa KNN. Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 273aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 92 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii heshiis ay beesha caalamku garwadeenka ahayd ayay magaalada Hargeysa ku saxiixdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, Faysal Cali Waraabe oo UCID matalayay iyo Axmed Maxamed Silaanyo oo uu matalayay Kulmiye. Maanta oo kalena sanadii 2009-kii xoogagii Xisbul Islaam ayaa dib ula wareegay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan oo ay 2 cisho ciidanka dowladdu haysteen markii ay dagaal ku qabsadeen. Maanta oo kalena sanadii 2010-kii Al-Shabaab ayaa soo saaray amar ah in aan arooska lagu gelbin wax ka badan saddex gaari. Maanta oo kalena sanadii 1938-dii Naasigii Jarmalka iyo xulifadii kasoo horjeeday ee reer Yurub ayaa heshiis ku kala sixday magaalada Munich. Maanta oo kalena sanadii 1949-kii go-doonkii gaadiidka cirka ayaa laga qaaday magaalada Baarliin. Maanta oo kalena sanadii 1954-tii ciidanka badda Mareykanka ayaa sameystay gujiskii ugu horreeyay ee nucleyeerka xambaara. Maanta oo kalena sanadii 2001-dii ururka Daalibaan ayaa ku dhawaaqay inay meel qarsoodi ah ku ogyihiin Osama bin Laden oo Mareykanka uu duqeyn ku bartilmaameedsanayay. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 2009-kii dhulgariir ku dhuftay galbeedka dalka Indonesiya ayaa dilay 1115 qof. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka aginta.